Munaasabad lagu daahfurayay barnaamij waxbarasho oo ardayda reer Somaliland ee ka baxa jaamacaduhu ay waxbarasho ugu tegi karaan wadamada Yurub oo markii ugu horeysay Somaliland laga hirgeliyey, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan ardayda reer Somaliland oo ay iska kaashan doonaan Jaamacadda Hargeysa, Wasaaradda Waxbarashada iyo Midowda Yurub, ayaa lagu daahfuray caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, agaasimaha tacliinta sare, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abukar Maxamed, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, oo dhammaantood ka waramay ujeedada barnaamijkan iyo faa'iidada uu u yeelan doono ardayda reer Somaliland ee ka baxa jaamacadaha dalka.
Horta waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanba programkan socda. Inagu hore ugamaynaan warhaynin, laakiin beri dhaweyd oonu tagnay Kenya ayaa la ogaaday barnaamijkan Erasmus inay dad badan oo jaamacadaha Afrikaankii ay ka faa'iidaystaan. Jaamacado badan oo Afrikaanna waqtigaa way isugu yimaadeen si ay uga faa'iidaystaan. Waana higher education, waa master iyo PhD, waana full scholarship ay European Unionku ay bixiyaan iyo jaamacadahan Yurub ku yaalla oo dham ay bixiyaan. Marka waxay noqonaysaa waxa weeyaan halkii bachelortii waa laga gudbay maanta. Marka dadki waxay u gudbeen research iyo inay wax bartaan oo wax la soo saaro. Waxaa dunida lagu hayo o dhanna waxaa lagu keenay waxa weeyaan waa research la isdheeraaday ama aqoontii higher educationkii lagu kala tegay. Tan maanta oo ay saddexdaa qaybood iska kaashanayaan, aad waxaan u rajaynayaa dad fara badan oo jaamacadaha Somaliland ka baxay inay ka faa'iidaystaan programkan oo uu barbilow u noqdo. Hargeysa Universityna center bay u noqonaysaa programkan Erasmus hadda laga bilaabo.
Barnaamijkan wuxuu suurto gelin doonaa markaa dadka reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxay inay Yurub tagaan oo jaamacadaha Yurub wax kusoo bartaan. In Yurub la tagaa markaa faa'iido maaha, laakiin aqoonta Yurub taale ee sarreysa, tayadu sarreyso, inaynu soo baranno oo ardaydeenu halka kusoo noqoto oo xirfadda markaa waddankana kusoo horumarino waa ujeeddadu. Dadka reer Yurub ee deeqdaa bixiyin oon uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo jirta markaa barnaamijkan ka mid ah farsamada gacanta, iyaguna dadka farsamada gacanta baranaya in fursad la siiyo markaa xirfadaha wadamada farsamada gacanta ku horumaray Yurub ay kusoo bartaan. Marka qofku markuu halkan ka tegayo, ama macallin ha ahaado ama arday ahaado, isagoo calanka halkaa inoo saaran aaminsan oo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan inuu jaamacadaha tago, isagoo aaminsan halkan kusoo noqdo markaa oo waddanka wax kaga bedelo. Midowga Yurub iminka safiirkooda baa halkan jooga. Marka innaga waxayna siinayaan, caawinayaan, innagoo Jamhuuriyadda Somaliland waxayna siiyaan. Marka taa horta inaan ogaano in loo socono doonayaa.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta fursaddan oo kale ayna soo gaadho. Fursaddan wax badan bay ayaan maqli jirnay inay dalal badani ka faa'iidaysteen, laakiin maanta hadday dalkii Somaliland noo timid, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhallinyar badan oo maanta haysata degree inay ka faa'iidaystaan oo ay master qaataan, qaar kale PhD qaataan.
Ummaddu inay shaqaysato, wax barato keliya waxaynu ku gaari karaynaa inaynu kor u qaadno aqoonteenna, ufuqa iyo aragtida iyo mugga dhallinyaradana kor loo qaado, inaad ka faa'iidaysataan, apply garaysaan.
Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Nicholas Berlanga oo isna halkaasi ka hadlay waxuu yidhi:
I know that today it is a holiday, and I know that you are being with us this afternoon. You are showing ambitions, ambition for knowledge and ambition for development, for development of Somaliland.
Waan ogahay maanta inay tahay maalin fasaxa, waanan garanayaa in galabta aad u timaadeen niyadsami aad u qabtaan horumarinta waxbarashada iyo sidii aad ugu hamiyeysaan horumarinta Somaliland. Waanan idinku mahadnaqayaa in aad galabta nala joogtaan. Xaqiiqatan aad baan ugu faraxsanahay inaan idinla joogo aniga oo matalaya Midowga Yurub. Waa garanaysaan munaasabaddan waa inaad u sheegtaan dadka idinka oo kale ah in ay jiraan laba arrimood. Arrin waa in Axadda hadal la jeediyo ama Isniinta hawl la qabto. Waxaan doorbiday howlqabadka Isniinta ee hadalka. Waxaanan doonayaa inaan ahaano dad practical ah ama gacanta wax ka qabanaya.
Waxaan doonayaa in aan idin siiyo warbixin oo aan idin dhiirigeliyo. Fadlan qayb ka ahaada hadafkan loo yaqaano Erasmus. Aan ku bilaabo sheeko inaan idinka sheekeeyo, sheekadaasi oo taabanaysa annaga reer Yurub iyo sidoo kale Somalilandba, maxaa yeelay fikraddan Erasmus, waa ogtihiin, waxay bilaabantay horaantii 90-aadkii oo ahayd markii Somaliland ay bilowday nolosha cusub ee aad go'aansateen in aad dhistaan Somaliland nabad ah oo mid ah. Wakhtigaas waxaa jiray hal qof oo reer Yuruba oo bilaabay fikraddan Erasmus oo ah barnaamij waxbarasho.
That touches Europeans, but also in some way it touches also Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, oo barnaamijkaasi si rasmiya u daahfuray, ayaa ardayda reer Somaliland ee jaamacadaha ka baxa ku dhiirigeliyey inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan barnaamijkan.
Scholarshipskaasi Yurub ay bixinayso scholarship aada iyo aada muhiim ah, Afrika inteeda badani ay ka faa'iidaysatay. Innaga iminka haddii laynoo keenay, waxaynu u baahan nahay in aynu ka faa'iidaysano siduu yahay aynoo qaadano. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo mid ku shuqul leh for the development of Somaliland, lagaga faa'iidaysto oo dadka ka qayb galaa ee soo bartaa mashruuca ka faa'iidaystaa ay Somaliland wax ugu qabtaan, in gabdho iyo wiilalba si wanaagsan uga qayb qaadataan, ka soo faa'iidaysataan. Haddii halkan aad joogtaan iyo haddii halkaa aad joogtaan baa xusuusnaataan haddii goor waddankiinu waajibka idinku leeyahay, siyaasadda Somaliland iyo qarannimadeeda ay ka muujiyaan meelaha ay joogaan, waa waajib lagugu leeyahay.
Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay barnaamijkan iyo sida looga faa'iidaysan doono, iyagoo kasoo qaybgalayaashii kulankaasina su-aalo kala duwan ku weydiiyey aqoon-yahankii sharaxaya qaabka barnaamijkan looga faa'iidaysan doono.